Ugu horeyntii kusoo dhawo warbaahinta Mustaqbal. Bal ka waran maanta duulimaadka Muqdisho ka baxaya ee aadi jiray magaalada Baydhabo, waa sidee?
Haa walaal, wax badanaa iska bedelay. Waa ku dhowaa Mustaqbal Media. Maanta anigoo diyaar oo inaan u duulno magaalada Baydhabo airportka soo galnaa, waxaa dhacday in diyaaradihii dhammaantood ay dhahaan ma duuli karno ama ma qabno. Waa kaasaa culeyskaasaa jira maanta.
Waayahay, ilaa meeqa saaca meesha ku xayirantihiin marka?
Wallaahi badankeed dadka 12 saac ilaa hadda ay ku jiraan, weli go'aan cad ma soo bixin. Waa la bixi karaa mana la bixi karan waa la leeyahay. Arrinka meydka kama warhaayo, laakiin dad da' waa way jiraan oo dad nooc kastoo kala duwan, dhalinyaro iyo da' waxa dhan way ku dhex jiraan meesha. Dadka maanta safri rabo oo weli aan duulimaadka noo soo.
Waayahay, marka wax sabab ah oo la idinku sheegay ma jira duulimaadka baaqashadiisa ama hakadkaas uu galay?
Sababka inay siyaasad tahay oo diyaarado mar hore la kansalay iyo wax noocaasaa la sheegayay, laakiin sabab cadoo hadda aan xaqiijin karo shaksiyan ma ahan. Keliya hadda intaasaa si xan ahaana lagu sheegayaa, falaasyo Baraawa ka baaqdeen darteedaa loo kansalay waa leeyahay.
Waayahay, ma Baydhabo keliya diyaaradaha oo hakadka ku jiraan mise diyaarad kalaa jira?
Baydhabo keliya waaye, Baydhabo keliya. Dadka kale si normal ay u duulayen, Baydhabo keliya la duuli lahaa.
Ma jiraan Baraawe kuwo aadayo?
Maanta ma jirin, flight ma lahayn oo qorshaysnaa hadda meesha duulimaadka rayidka ku qornaa oo dadka shacabka ka baxa.
Ka waran dadka maxay dareemayaan, dadka eelboorka ku sugan xaaladoodii ka waran?
Wallaahi murug badanaa jirto, sababtoo annaga maanta faraha ku talagalnay, mana filaynin in oo safaradeena ay joogsan doonaan. Xitaa weli ma hubno in toos xaafadiina u laabtana nama dhihin, welina sii joogana nama dhihin, go'aankana ma caddo. Waa culeys aad u daranay nagu ahayd, qorshooyin iyo shaqooyin iyo waxaa noo ballansanaa.
Waayahay, marka maxaa idin qorshaysan idinka haddiiba saas ay xaaladdu tahay? Ma inaad dib usoo laabataan?
Wallahi hadda waxaa isleeyahay saacad kale hadday sii joogtid halkaan adiga isaga tago oo iska baaqo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.